Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Somaliland, waxaa inoo hadhay muddo 28 cishaa. Waxaan ka argoosan doonaa xisbiga Kulmiye.
Waxaa nasiib wanaaga in ay dhammaan reer Somaliland iminka fahansan yihiin xisbi ciil qaba oo aargoosi ku jira, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna aanu danaynaynin, islamarkaana erey kastoo ka soo baxa uu yahay: haddii aanu weynana waxbaanu gubaynaa, haddii aanu hellana waa aargoosanaynaa. Aargoosigaa bulshada reer Somaliland maanta diyaaruma aha. Laba xisbi oo kale aargoosanaya oo dad isu ciil qabaan ah bulshada reer Somaliland inay ku dhex dhimato uma baahna. Waxaad aragtaan inay ka wada diga rogteen oo sida muuqata ay soo noolaatay rajadii UCID, oo aad mooddo in xisbiga UCID uu maanta bulshadii reer Somaliland siyar siyar ula wareegayo. Siduu ula wareegayaana waxa weeye, Kulmiye waaynu tijaabinay, waxaynuna aragnay in dad badan iminka ay cabasho iyo dhaliilo u hayaan, dhaliilahaasoo dhaliilo siyaasi ah oo ay marka isbeddel la doonayo siyaasiyan la isu dhaliili karo, failure xisbina lasoo saari karo. Marka ma odhan karno Somaliland oo dhamme Kulmiye way ku qanacsan tahay, laakiin kolleyba waxaa jira khaladaad. Haddaba khaladaadka xisbigii mucaaradkaa ugu weynaa ee isagu uga faa'iidaysan lahaaba inuu haddii wax Kulmiya khalday saxo, waxa uu noqday cadowga Somaliland. Laba arrimood baa ka go'an Waddani. Waxaa ka go'an in uu hadduu waayo Somaliland burburiyo, oo la yidhaahdo waa lagaa helay halkaa ka baxa, inuu Somaliland burburiya way ka go'an tahay. In badanna waanu ka haynaa afkooda. Midda labaada ka go'anna waxa weeye, hadduu yimaado inuu aargoosi ku jiro oo uu siyaasi uu u ciil qabo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u ciil qabo uu ka aargoosanayo, taasina ay noqonayso bulshada reer Somaliland inay ku dhex dhimato oo ay noqoto xisbi ka aargoosanaya, xisbi halkan u yimi aan dan qaran u imanna aargoosi u yimi. Aadna maqlayseenoo uu yidhi 28 cishaa inoo hadhay, waxaynu ka aargoonsan doonnaa Kulmiye. Aargoosigaasi waxa weeye, haddaa kursiga timaadaan in aad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ku dagaalamayey horta aad meel ku tiirisa aanu la waayo, in aad maxaa la yidhaahdaa inta aad qaranka iyo horumarintiisa iyo waxuqabashadiisa ka fekeri lahaydeen aad ka fekeri doontaan siyaasi aad maalin erey isla dhaafteen ama maxaa la yidhaahdaa mas-uul xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo xil hayay inaad ka aargoosato, oo ama aad xadhig kaga aargoosato ama aad maxaa la yidhahdaa siyaabo kale kaga aargoosato. Yacni mashquul keliya waxaa ku ahaan doontaan sida muuqata aargoosi. Ereyga aargoosina, siyaasi ciil qaba oo aargoosi halkan u yimi qaran ma dhaqo, dal ma dhaqo, hoggaan ma qaban karo. Waa la kala badiyaa, laba xisbi baa tartama, saddex xisbi baa tartama, mid baa soo baxa, ka soo baxan baa loo hoggaansamaa. Maxaa la yidhaha soo baxa waa in uu ku mashquulaa wixii uu ummaddan u ballan qaaday ee ahaa inuu horumar sidan ka duwan keenayo, inuu wixii uu xisbigii hore ka bedelay wax ka duwan keenayo. Laakiin hadduu ku mashquulsanaado aargoosi, macnaheedu waxa weeyaan dalkaa iyo dadkaasi way isla dumayaan. Haddaba bulshada reer Somaliland waxaad moodaa inay aragti fiican iyo fikrado fiican ka qaateen, isbeddelkiina ay u arkeen xisbi aan aargoosanaynin ee horumar, caafimaad bilaasha, maxaa la waxbarasho bilaasha, biyo bilaasha, waddooyin fiican, horumar, qarannimo raadis, ictiraaf raadis, ciidamo dhisid, xisbi u daacada oo UCID la yidhaahdo, inay bulshadii maanta u wada diga roganaysa u muuqataa, aargoosina aanay diyaar u ahayn. Waddanina waa fashilan yahay, ama waanu heli oo waanu aargoosan ama waanu dumin ayay ka taagan tahay.